Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadani soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wani akhri anigu Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa geeriyooday laba qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii qarax uu ka dhacay wadada Maka Almukarama ee caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada ee imika la ogyahay ay intaas ka badnaan karto. Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagu dalbanayay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ka qaybgalayaasha banaanbaxa ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hareer mareen sharciga iyo dastuurka waddanka Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda dalka Soomaaliya ayaa dib u dhigay dood ay ka yeelan lahaayeen xariga Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xildhibaanada ayaa ku kala qaybsamay go'aanka dib u dhigista dooda. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay guddoonka sare ee golayaasha wakiilada iyo guurtida. Kulamada ayaa looga hadlay nidaamkii qaybinta kaararka codbixinta iyo guud ahaan isku diyaarinta doorashooyinka dhici doona dhammaadka sanadkan 2017-ka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ciidamada militariga iyo kuwa boliiska ee waddanka Myanmar ay qayb weyn ka yihiin xusuuqa loo geysanayo muslimiinta ku nool waddankaas. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ku baaqday in sharciga lala tiigsado cid waliba oo qayb ka ah xusuuqa ka dhanka muslimiinta Rohingyaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warka haddii ee baydmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Ugu yaraan waxaa geeriyooday laba qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii qarax uu ka dhacay wadada Maka Almukarama ee caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada ee iminka la ogyahay ay intaas ka badnaan karto. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo uu ku jiro qofkii isqarxiye ayaa ku geeriyooday, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismidaamin ah oo ka dhacay agagaarka Hotel Weheliye, wadada Maka Almukarama. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxan uu kusii jeeday madaxtooyada, hase ahaatee uu ku qarxay halkaasi. Korneel Qaasim Axmed Roble oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ayaa warbaahinta u faahfaahiyey, waxauna ka warbixiyey qaraxaasi khasaaraha uu geystay.
Saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo ayaa dhagarqabayaashu sirtii ay soo maleegi jireen oo u soo maleegi jireen ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ayay soo maleegeen. Gaari walxaha qarxa laga buuxiyey, sida aad u jeedaanba, ayay Hotel Weheliye hortiisa ku qarxiyeen, meel ay ummaddu u badan tahay oo Soomaaliya ay u badan tahay oo shacabku uu u badan yahay ayaa qaraxaasi ka dhacay. Waxaa halkaa ku geeriyooday qof shacab ah iyo kii nafti halligaha ahaa oo gaariga waday, 9 qofna waa ay ku dhaawacantay. Markii ay arkeen ciidanka booliiska inaysan ka baxsanayn, ciidanka booliisku uu ka horeeyo ka dambeeyo, ayay arrintaas sameeyeen. Meeshii ay u wadeenna ma aysan gaarsiin, halkaas ayay maaragtay ku fashilmeen. Alxamdulilaahi, khasaaruhuna intaas waan ka kaban doonnaa, Ilaahay ayaa nooga kaalmayn doona. Sidii ay rabeen ma aysan noqon, khasaaro intaa ka badan iyo meelo muhiim noo ah iyo dad intaa ka badan bay la rabeen, halkaa ayayna ku fashilmeen.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagu dalbanayay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Banaanba ka qaybgalayaasha banaanbaxa ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hareer mareen sharciga iyo dastuurka waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Johannesburg inooga soo diray waryaheena Caydaruus Cabdi Xasan.
Banaanbax looga soo horjeedo gacangelintii dowladda Itoobiya loo gacangeliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay u gacangelisay dowladda Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Banaanbaxayaasha ayaa cod dheer ku dalbaday in muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dib loogu soo celiyo xorriyadiisa, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya ay arrintaasi aysan ka aamusin. Mudaaharaadayaasha ayaa socod dheer ku maray xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxayna cod dheer ku dalbadeen in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi wax badan ka qabato, islamarkaasna dowladda Itoobiya ayay baaq ugu direen inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Somali Community Board, Caamir Sheekh, iyo qaar ka mid ah qabanqaabiyaashii banaanbaxan lagu dalbanayay in dib xorriyadiisa loogu soo celiyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Nin Soomaaliya ama Gaariso ha ku dhasho ama Wajeer ha ku dhasho ama Qalaafa ha ku dhasho ama Jowhar ha ku dhasho, sida uu dastuurkeenna uu qirayo ninna ma diidi karo. Muwaadinimada Soomaalidana mid lacag la siisto ma aha, mid teesara minishiibiyana lagu helo ma aha. Alxamdulilah, waa haybad Allana siiyey, waxaana kala geeyana waa gumaystaha. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan doonaya inaad dhahdaan dhammaantiin: "I stand with Qalbi Dhagax. We stand with Qalbi Dhagax." Inkastoo midnimada Soomaalida ka soo horjeeda down.
Anu waxaan isleeyahay eedda cidda le ha qaadato. Dadka Soomaaliyeedna mataqaanaaye way u sheegeen cidda eedda leh waa cidda maamulka ah, eedda ha qaadato. Waxaan weliba cod dheer ku leenahay oo aan ku adkaynayna baarlamaanka inuu waajibkiisa qabsado. Codkanaga isagaa matala, isagaanu dooranay. Dowladdana waxaan leenahay Cabdikariin waxaa looga baahan yahay Soomaaliya, Soomaaliya ha la keeno, caruurtiisa loo keeno, xaaskiisa loo keeno, ehelkiisa loo keeno. Aan leenahay dowladda haddii magaca dowladnimada uu yahay mid wax goynaya wey. Dowladaha deriskana waxaan leenahay Soomaaliya in dhib ku filan way haysataa, ee dhib kale ayaan loogu darin. Hadduu dhibka Soomaaliya sii socdo, dowladaha deriska ayaguna qaybtiinaad ka qaadan doontaa dhibka isaga ah.
Cabdikariim free, Cabdikariim free, Cabdikariim free! Cabdikariim xornimadiisa loo soo celiyo hadday Soomaalinimo jirto.
Waxaanu rajaynaynaa in la soo celiyo Cabdikariim Sheekh Muuse ayaanu shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo dowladaba. Cabdikariim free, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan maanta isugu nimid banaanbax aan kaga soo horjeedno qabashadii dhiibitaankii mudane halgame Cabdikariin Sheekh Muuse oo runtii murugo badan ku beeray ummadda Soomaaliyeed. Mudane Cabdikariin wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, qaran difaaca Soomaaliyeed. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, aan rabnaa inaanu murugada ka qayb qaadanno, sida oo kalena aan muujinno dareenka iyaga Soomaaliyeed ee ku aadan arrintaas.
Markii ay soo ifbaxday arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayay Soomaalida oo idil ka dhiidhiyeen arrintaasi, waxaana laga warsugayaa golaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka soo saaraan arrinta muwaadinkan Soomaaliyeed ee loo gacangeliyey dalka Itoobiya. Caydroos Cabdi Xasan, TV caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda dalka Soomaaliya ayaa dib u dhigay dood ay ka yeelan lahaayeen xariga Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xildhibaanada ayaa ku kala qaybsamay go'aanka dib u dhigista doodda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Ajendaha xildhibaanada aqalka sare oo ku saabsanaa ka doodista arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, taa oo go'aan ka gaartay 6dii bishan xukuumadda Soomaaliya, ayaa muran badan ka dhex dhaliyey xildhibaanada aqalka sare. Qaarkood xildhibaanada ayaa ku dooday in muhiim ay tahay aqalka sare in arrintan uu ka doodo, go'aanna uu ka qaato, maadaama uu ka mid yahay sharci dejiyaasha dalka uuna wakiil u yahay bulshada Soomaaliyeed. Senator Maxamed Amiin oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee xildhibaanada aqalka sare ayaa ka hadlay sababaha saacad dib uu ugu dhacay iyo waxyaabaha ay la kulmeen senataro ka tirsan xildhibaanada aqalka sare.
Waxaan ognahay maanta ilaa xalayto ilaa saaka in madax dowladda ka tirsan iyo maamul goboleedyada ay dadka soo wacayeen oo hanjabaad iyo wax la isugu darayay arrintaas si loo baajiyo. Anaa waxaan rabnaa golahan golo madax bannaan ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inuu ka hadlo waayo. Waxaa muuqata in sidii golaha shacabka loo curyaamiyey shaqadiisa loo diido, maantana tan loo sameynaayo masiirka ummaddaanna in ay iyo wixii ayna ku sugaysa runtii inaan maaragtay aanan doorkeena ka soo baxaynin. Dowladda iyo nidaamka jira waxaa loogu talagalay inay sharciga iyo dastuurka iyo ilaaliyaan.
Qaarkood senataro ka tirsan aqalka ayaa ku kala aragtiyo duunaa in ajendaha dib loo dhigo, waxaana indhaha u qabanayeen kuwa isku adeegsanaya hadallo care ay ka muuqatay.
Yaa wariyey? Ha, Xaaji, xaaji, fadhiiso, fadhiiso xaaji, mahadsanid, fadhiiso, fadhiiso xaaji. Maya, aawey senator? Xaaji fadhiiso, xaaji fadhiiso, xaaji fadhiiso.
Waxaan qabaa maadaama arrintan ay hortaallo golaha shacabka, annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqayn xumo. Si aan looga hordhicin, aan dhinacnan isku raacno, golahaasna aan ka hor sugno.
Yacni ajantihiyaa meel dhexa laga qabtay oo ma taqaannaa la bedelaya. Hawshana waxay ku socotaa saas hadday tahay sida aqalkii golaha shacabka ku dhacdoo kale, sidii horta soo socota waana u malaynaya inay dhici doontana waa u malaynaya.
Ugu dambeyn, cod gacantaaga oo loo sameeyey in ajandaha uu furmo ayaa natiijada codbixinta waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Tirada ogolaatay in dib loo dhigo waa 21. Tirada diiday waa 11. Tirada ka aamustay waa 4. Tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajendahan dib baan u dhignay. Waad mahadsantahay.
Senatar Nuure Faarax Jaamac ayaa la hadashay warbaahinta kadib go'aanka dib u dhigista lagu sameeyey.
Ajande la qaybiyey, baarlamaankoo la isugu yeedhay, in haddana la yidhaahdo ajandii waa laga laabtay, taasi maaha wax sharciga.
Sakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaara deegaanka Salaxley. Soo dhaweynta wafdiga ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku nool deegaankaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka u kicitamay degmada Salaxley, waxaana intii aanay gaadhin degmada Salaxley ay xafiisyo kasii fureen deegaanada Uubaale iyo Toon iyo Qoolcaday, waxaanay halkaasi kala hadleen dadweynihii ku dhaqnaa deegaanadaasi. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey markii uu gaadhay degmada Salaxley, waxaana lagu qabtay magaaladaasi xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Salaxley, kuwaasi oo ka tirsanaa xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada UCID iyo Kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anigu waxaan aniga ku-xigeenkayga oo ah Naasir Cabdi Iimaan waxaanu ahayn maayarkii iyo ku-xigeenkii hore, waa UCID baanu ka soo baxnay. Iminkana waxaanu annako caqligayaga iyo fikirkayaguba ay saliim yihiin aanu u soo digarogonay oonu ku soo biiray xusbiga Waddani ayaanu ku soo wareegnay.
Dhammaan aniga iyo dadkii taageerayaashayda ahaa oo degmooyin badan oo Salaxley, Ballimataan, Aw Barkhadle, Maxamuud Haybe, in alla intaasoo dhan, Maxamed Mooge, dhammaan dadkaa waxaannu ku soo shubnay xisbiga Waddani, waxaanay taageeri doonaan xisbiga Waddani.
Jaamac Faarax, waxaan ka tirsanahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Waxaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, iminkana waxaan u soo beddeshay xisbiga Waddani. Anigiiyo taageerayaashayduba waxaanu
ka xaqiijinayaa in aan si dhaba ugu biiray aniga iyo dadkii i toortay iyo taageerayaashayduba xisbiga Waddani. Ballanta degmada Salaxley maantuna waa xisbiga Waddani.
Degmada Salaxley kana tirsanaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waan ka soo diga rogtay, waanan ka baxay, waxaan ku biiray aniga oo iyo ciddii aan hoos timaado dhammaantood waxaanu ku biirnay xisbiga Waddani ayaannu ku biirnay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Kulmiye waxaan leeyahay xaaraan badan buu sameeyey, dulmi badan buu sameeyey, cadaalad darro badan buu sameeyey, musuq maasuq badan buu sameeyey. Maanta dekadii Berbera ee isha koowaad ahayd way xidhan tahay. Waxyaaluhuu sameeyey waa wax taariikhda geli doonaa.
Salaxley siyaasadda, khariidadda siyaasadda ee waddanka waxay majara u qabatay meel laysugu wada iman doono oo ay noqon doonto in xisbiga Waddani meel kasta sidaa maanta looga soo baxay Salaxley meel walba loo.
Bogcadda Sallaxley oo halkaa ka bilaabantay, waxaan jecelahay wayna midaysay arrintaniye inaan midnimadeenna ku ducaysanno. Ducada iga guddooba.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali ayaa iyaguna dadweynihii tirada badnaa ee iskugu soo baxay degmada Salaxley halkaasi kala hadlay.
Muujiyeen iyo dareenka ay muujiyeen, idinkuna ka dhabeeya maadaama tihiin dadkii soo doortay oo isbeddelka u codeeya, xisbiyada mucaaradka u codeeya, macaa Faysal u codeeyo, laakiinse Waddani u badiya.
Ad gaara ii tahayoo waxaan la leeyahay xidhiidh Salaxley, way garan karaanoo wasiirkii hore boosaha baa ka dhawaajiyey annaga iyo Salaxley xidhiidhka naga dhexeeya.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyahaasi, oo la hadlay boqolaalka dadweyne ee isugu soo baxay degmada Salaxley, ayaa sheegay in codadka degmada Gebile iyo deegaanada kale ee Somaliland aan laga xigin, codad badanna uu ka rajaynayo.
Somaliland intiisa badani 80% bari bay Hargeysa ka xigaa, laakiin anna waxaan rumaysannahay in dhulka la wada leeyahay. Waxaan rumaysannahay inaan Kulmiyo laga lahayn Laascaanood iyo Oodweyne iyo Burco. Waxaan rumaysnahay inaan cod badan ka helayo oo taageero badan ka helayo degmada gobolka Gabiley, gobolka Awdal martina kuma ihi.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, degmada Salaxley.
Dadweynaha ku nool deegaano hoos yimaada gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxaa noloshooda saameyn weyn ku yeeshay biyo la'aan ka jirta qaybo ka mid a goboladaas. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha xildhibaanada baarlamaanka ayaa ballan qaaday gurmad la xiriira abaarahaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dhibaatooyin biyo la'aanta la xiriira ayaa ka jira deegaano hoostaga gobollada Baay iyo Bakool, waxaana daafaha iyo duleedyada Baydhabo ku sugan boqolaal kun oo qoysaska danyarta ah oo ku soo barakacay magaaladaasi Baydhabo. Dadka biyo la'aanta ay saameynayso ayaa waxaa gurmad biyodhaamina ugu deeqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib markii ra-iisul wasaaruhu ay la kulmeen xildhibaano dhibaatooyinka biyo la'aanta ku soo arkay deegaanadaasi. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhaktar oo telefishinka Universal la hadlayey ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka damqaday biyo-la'aanta ka jirta halkaasi, islamarkaana biyodhaamin gurmad ah uu ra-iisul wasaaraha ugu deeqay deegaanadaasi.
Abaartan waxa waaye waxaa looga hortegi karaa in ummaddan qayladhaan loo sameeyo. Annaga markaan waa soo qiimeynay, xukuumaddan la qaybsanay, waxaan u sheegnay ra-iisul wasaaraha iyo waxaan u sheegnay, maxaa lalahay, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xukuumaddii markaan u sheegnay dhibaatooyinkii jiray, waxay naga ballan qaadeen hadda in booyado loo diro. Tusaale ahaan degmada Buurhakaba dhibka haysta laga soo bilaabo 26-kan sano ma helin wax biyo ah. Mar walbaba biyaa loo dhaamiyaa, fuustadii 100,000 oo ay gaaraysaa. Waa dhibaatada ugu weyn waaye degmada keliya dhibaatada biyo la-aanta ka jirta waa Buurhakaba, Diinsoor iyo eridan Ufurow iyo, maxaa lalahay, Ceelboon, Buurdhuxunle, ilaa aad ka tegaysid, maxaa lalahay, deegaanadan oo banaanka ah oo ka ah, maxaa lalahay, gobolka Bakool. Markan waxa waaye wuxuu naga ballan qaaday in booyada, maxaa lalahay, loo iibin doono, loo geyn doono si dadka loogu soo dhaamiyo.
Marka laga soo tago dhibaatooyinka biyo-la'aanta, ardayda ku nool magaalada Baydhabo oo qoysaska danyarta ka soo jeeda islamarkaana dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare ee aanan haysan waxbarashada jaamacadda ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ugu deeqay in uu jaamacado ka bixiyo 100 arday oo Baydhabo ku sugan, sida uu mar kale Universal u sheegay xildhibaan Idriis Cabdi Dhaktar oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la kulmay.
Markaase waxaan dhaheen xildhibaanadii waddanka matalayaa tihiin, waxaan rabnaa inaad wax nagu tartaan. Annaga markaan wixii karaankeenna ahaa waxbaan isa saarnay, laakiin xooggeedii waxaa ballan qaaday 100 qof oo ardaydaas oo, maxaa lalahay, aan helin muddo 5 sano ah iyo 4 sano, qaarkood 3 sano, oo rabay inay waxbarashadooda sii korsadaan oo lacagtaas waayey ay jaamacadda isaga bixiyaan. Markay jaamacadaha waddanka ka jiro oo gobolka Bay ka jiro waxa waaye kulligood waa jaamacado private ay iska leeyihiin oo business ah waaye. Saas daraaddeedii ayaa wuxuu ballan qaaday in bil kasta mashaarkiisa uu ka bixiyo Xasan Cali Khayre, maxaa la lahayay, 100-kaas arday lacagtii loogu talagalay oo jaamacadda ay ku dhigan lahaayeen.
Si kastaba, xaaladda nolosha ee dadka deegaanada Baay iyo Bakool kuma eka biyo-la'aanta un ee waxaa jira dhibaatooyin badan oo dhinaca nolosha ah, waxaana ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay guddoonka sare ee golayaasha wakiilada iyo guurtida. Kulamada ayaa lagaga hadlay nidaamkii qaybinta kaararka codbixinta iyo guud ahaan isku diyaarinta doorashooyinka dhici doona dhammaadka sanadkan 2017-ka. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xamse Cali Axmed.
Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa kulamo gooni gooniya la yeeshay shirguddoonka golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Kulamadaasi oo ku saabsanaa habkii ay u qabsoontay qaadashadii kaadhka codbixinta ee dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo diyaargarowga loogu jiro qabsoomidda doorashada la filayo inay Somaliland ka dhacdo 2 bilood kadib. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay xubnaha komishanka doorashooyinka uu hogaaminayo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan.
Inooga hadhay 61 maalmood baa inoo hadhay. 61-ka maalmood baan doonaynaa markaa wixii aanu qabanay inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman iyo diyaargarowga doorashada iyo halka wax inoo marayaan inaan idinla socodsiina aanu door bidnay.
Iyadoo iyadana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa iyo Sebtembar sanadkan 2017-ka ay soo gabagabowday kaadh qaybintii gobolada oo dhan, si fiicanna looga qaybiyey, qof walbana la gaadhsiiyey kaadhkiisii intii la helay dadka. Wixii kale ee soo noqdayna komishinka doorashooyinka ayaa haya, laakiin dadka intii la helay waa loo qaybiyey, tiro fiican waa loo qaybiyey. Marka waxaynu odhan karnaa waynu ku guuleysanaa, hadday tahay diyaargarowgii hore iyo hadday tahay kaadh qaybintii iyo hadday tahay soo xareyntii agabka wixii soo hadhayba iyo qalabkaba.
Waxa isaguna runtii aada u muhiima si loo soo lingaxo wixii kaadharhkii soo noqday. Waxaynu ku jirnaa tirintoodii, waxaynu sidoo kale ku jirnaa kaydintoodii, ayaynu labadaaba ugu jirnaa. Waxaa deetana inoo soo bixi doonaa liiskii kama dambaysta ahaa oo siduu sharcigu faraya ay tahay inuu axsaabta qaranka aynu u qaybino iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si komishanka laftigiisa loogu ilaaliyo tirada codadka ka soo baxaysa ma tahay tii ay faafiyeen, oo ku salaysan goob kasta inta kaadh ee la geey, inta warqadood ee la geyn doono, si aynu uga digtoonaano in la yidhahdo hadhow warqadaha lasoo dejiyeyo, qaar baa lagu codeeyiyo. Marka horeba way sii taallaa xogta, qofka magaciisaa sii yaalla, sawirkiisaa sii yaalla, tirada xisbiyaduna marka horeba waa lasii siinaya tirada dadka ka codaynaya goob kasta. Waxaa isaguna siduu sharcigu filay ina farayo aynu ku qasbannahay in nimanka tartamaya ay soo gudbiyeen liisaskoodii murashaxiinta oo qadiyad sharciya. Taasna iyagana waxaan u dirnay warqadii aynu kaga codsanaynay in xisbiyadu ay soo magacaabaan ama keenaan dadka murashaxiinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo siduu sharcigu dhigayahay maalinta doorashada 45 cisho ka hor in ay inala yaalaan si loogu qaabeeyo arrimaha doorashada.
Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocuu yahayba, wax allaale wixii dibad looga baahnaa kontaraageedii waanu baahinay, caalamka loo baahiyey. Shirkado fara badan oo ajnabi ah ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu quality-ga wanaagsanaa waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay. Iminkana waxay ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo diyaajinta, qaarna iminkaba soo fuulayihin alaabtii oo dhawaan wayno imanaysaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi dardaaran uga soo jeediyey xubnaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland guddoomiye ku-xigeenada golayaasha gurtida iyo wakiilada ee Somaliland.
Idinkana taariikh waxaa idinku filan tiimkiinaasi doorashadii ugu xasaanayd intaad qabateen, lagu guuleysto, lagu kala adkaado, la isku hambaliyeeyo, waa page cusub inoo furmo.
Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay, ama ha ka adkaato ama systemkuba dee systemka maaragtay ha ka yaro duwanaado. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan dee inuun aad ku maaragtay mintidaan oo go-aankiinuna uu noqdo dee go-aan adag.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.
Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa gaara deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay bulshada ku nool deegaanadaas. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in hay-adaha samafalku ay ka gaabiyeen gurmadka abaaraha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibahan Cajiib Xaaji.
Kuwa aada u abaarsaday jiilaalka oo sii kulaanayay colaada oo joogto ku noqotay deegaanada dhaca waqooyi bari ee gobolka Mudug ayaa waxay sababtay in qoysas badan oo xoolo dhaqata ay kasoo hayaamaan deegaanadii ay ku noolaayeen, kuwaas oo ka cabsi qaba in dhibaatooyinka ay saameyn ay ku yeeshaan, waxayna soo gaareen deegaano ay isleeyihiin nolosha ayaad ku badbaadin kartaa.
balse aan laga helaynin adeegyada bulshada. Wixii ka dambeeyey heshiiskii Gaalkacyo Jimcihii ay ku gaareen maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa haddana mas'uuliyiinta labada dhinac waxay bilaabeen inay tagaan deegaanada inta badan ay ku soo laalaabteen colaadaha u dhexaysa dadka xoolo dhaqatada ee ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland, islamarkaana dhaca waqooyi bari ee gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa gaaray deegaanada Jeexdin, Calaafwaax, Qurac Gaashaan iyo Ramale, halkaasi oo xilligan ay ka jiraan abaar xooggan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Waxaana sidoo kale xoolo dhaqatada ay sheegeen in abaarta ka jirta halkaasi ay ugu sii darsantay colaad joogtaa, waxayna ugu baaqeen madaxda Galmudug in arrintaasi ay waxay ka qabtaan, maadaama ay sheegeen in ceesha aysan gaari karin.
Walaalayaal, waad ogtihiin meeshaan dhib badan baa ka jira, colaado badan baa ka jira. Ceelkii xoolaha iyo dadka ceel ugu sokeeyey wakaa anteeradiisu muuqato, wax yar buu noo jiraa kilomitirka. Ceelna annaga wax noogu sokeeya Gaalkacyo biyaha laga soo qaadaa. Abaaro ba'an iyo dhibaato badanna way jiraan. Marka hadda si aad noogu soo gurmateen, waxaan u rabnaa in waxna noola kugu qabto, wixii karaankiina inaad noo qabataan, sidaas weeye.
Waxaa la rabaa reer Galmudug ayagaa yidhi, maamulka Galmudug baa yidhi dagaal ma qaadi ka dhaan, xabad ma ridi ka dhaan, ceeshiinni ma cabbi ka dhaan, ma aadi ka dhaan, ma weerari ka dhaan, gurigiinni ma aadi ka dhaan, nabad baan raadinaynaa iyagaa yidhi. Wey waynii fadhiisteen, halkaasay fadhiyaan, wayna ku ooman yihiin. Waxaa la rabaa marka haddaad nabad haysaan, ceeshi waatan dadku ooman yahay, ku arooriya, guryahoodii nabad ku geeya. Nabad way rabaan dadku. Haddiina nabad hayna dadkii u sheego, waxaa tahan dadkaani waa dad weligay wada deganaan jira wey, dad is yaqaan wey, waa dad si walba wax ku qaybsan jira wey. Dadka intaa galabtii u timaadaan ee tidhahdaan waa nabad, caawa haddii la jeexo idinkaa dembigaa iskale.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo ka hadlayay deegaanka Qurac Gaashaan ayaa sheegay in hay'adaha samafalka ay ka cagajiidayaan caawinta shacabka ay saameysay abaarta ee ku nool deegaanadaasi, maadaama uu xusay in hadda aysan ku sugnayn guryahooda sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ujeedka kormeerka deegaanada uu yahay u kuurgalidda xaaladda shacabka iyo sidii bulshada loola wadaagi lahaa dhaqangelinta heshiiskii Gaalkacyo ay ku gaareen labada maamul, isagoona sheegay in wixii cabashaa uu maamulku wax badan uu ka qaban doono.
Waxaana ku heshiinay qolo walba inay dhinaceeda tagto oo soo aragto, kadibna warbixinta la isku soo celiyo, wax saxana laisu sheego. Runtii annagana waa idin aragnay maanta, waxaan soo marnay meelo badan oo dadkeena ay joogaan. Halkan waa meeshii saddexaad oo hadda aan imaanno, meelo kalena waa noo sii hareen oon tegi doonno. Halkan waa Raamoole hadda aan taagannahay, meelaha kalena waa tegi doonaa si aan dadkeena ula qaybsanno dhibka runtii ka jiro deegaankan aan aragno. Waxaan markhaati ka nahay in gudaha lagu wada jiro, sidaa noo sheegteen, in ceelkii wax yar idiin jiro oo aan laga cabbi karin oo col ka sokeeyo. Arrinta ayadaana in wax laga qabto waa mid aan ka shaqaynayno. Muddo 90 cashaan waxaan ku ballannay in dib u heshiisiin weyn geedahan lagu qabto, halkaan intaan idinku nimaadno aan meesha idinla seexanno dhowr habeen iyo muddo badan oo maaragtay halkaan aan idinla joogno aan ku ballannay. Adinkana waxaan idinka rabnaa inta waqtigaa la gaaraya in qorigii xabadda aad naga ilaalisaan, ayagana sidoo kale lagula ballamay. Taas hadday shaqayso oo la isku yimaadana nabadda waa la gaaraa.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeer ku tagay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug oo hadda ay ka jiraan abaaro xooggan oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada, waxaana deegaanada qaar laga dareemayaa colaado u dhexaysa dad xoolo dhaqata oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo horey labada maamul ay ku sheegeen inay ka qayb qaateen sidii loo xasilin lahaa amniga guud ee gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad xil wareejin ah oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamed Cali Tata ayaa la wareegay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxaana xilkaasi uu kala wareegay agaasimayaashii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Maxamed Cabduqaadir iyo agaasimihii wasaaradda tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, waxaana xil wareejinta ka qayb galay wasiiro ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee xilka la wareegay ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare Xasan Maxamed Cali Tata ayaa ku dardaarmay in lala shaqeeyo.
Tan bahda waxbarashada, waxaan rabnaa sidii aad ula shaqayseen inaad ka sii maaragtay dardargelisaan, haday noqon lahayd baxda waxbarashada iyo daladaha iyo jaamacadaha, inaad maaragtay sidii shalay ay maaragtay aad ula shaqaynayseen inaad ka sii dardargelisaan, maadaama ay nabadgelyadana soo noqonayso, baahidii waxbarashada mar walba inay sii kordhayso oo maalin walba cunug dhalanayo, cunugana iskuul uu rabo.
Mid secondary ka soo baxay uu jaamacad uu rabo. Marka taasna maalin walba way taagan tahay. Taasna waxaan rajeynaya inaad aad maaragtay u wada shaqaysaan.
Faysal Cumar Guleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ee xilka uu kula wareegay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi.
Ballanqaadkii ay xukuumaddu samaysay markii aan xukuumadda lasoo dhisay kabacdi ay wasiiradu gaadheen in isbeddel uu ka dhacayo wasaaradda. Isbeddelkii koobaad saasuu noqday. Ilaahayna inuu nagu asturo, Ilaahayna nagu ceebeynin ayaa marka hore horta Ilahay ka baryaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Berbera ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Kulanka ayaa lagaga hadlay khilaaf la xiriira ganacsatada gobolka iyo mas-uuliyiinta shirkadda la wareegtay dekadda magaalada Berbera. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ilkacse.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga ku leeyahay gudaha magaalada Berbera ayaa ka hadlay arrimahan kasoo cusboonaaday degada magaalada Berbera, taasoo shirkadda DP World gacanta ku haysa degada magaalada Berbera awaamiir kusoo rogtay ganacsatada iyo mukhalasiinta wax kala soo dega degada magaalada Berbera. Mas-uuliyiintu gesta kale waxay si wadajira uga hadleen, carabkana ku dhufteen shaqaalaha dhakhtarka mentalka magaalada Berbera oo 3dii bilood ee u dambeeyey ay sheegeen in mushahar laayihiin. Mas-uuliyiintu iyagoo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka hadlaya hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dekadda in badan baanu halkan inagu shir jaraa'id ku qabanay markii la wareejinayay. Maanta waxaa ugu taah badan oo ugu qaylo badan oo ugu daran kuwii naga daba hadli jiray oo odhan jiray Waddani horumarku ka soo horjeedaa, kuwii baa maanta ugu daran. Waxaan leeyahay horta waa idinkaa maanta arkay waxay ahaydba. DP World waxbay soo kordhisay mise waxbay ina yeeshay? Wataa la leeyahay maanta dekadii la geli maayo. Mas-uuliyiinta Kulmiye markay warbaahinta yimaadaan ayuunbay ku hambaberaan. Shalay badha saabku wuxuu yidhi diraysku isagoo bilaasha bay diidan yihiin dadku, dekadaana lagu iibinayaa, dekadda horteeda ayaana lagu iibinayaa, wax bilaash la yidhahdaa ma jiraan.
Wardadiiho wax laydin lahaa maanta idhiina wax ku aragtaa, waa aragtaan dalkii marxaladuu marayo, ganacsatadii maanta in halkaa lagu oodo xero looday waa aragtaan, in maanta ay leeyihiin lama soo geli karo dekadda waa aragtaan. Waxa weeye dalkii waa lala wareegay nimayo, sistamkii wax looga qaban lahaa bahashu gacantiinay ku jirtaa. Ciddii haddii Rabbi xug maayo dooran lahayd maanta muran idinkagama jiro, maanta muran idinkagama jiro. Bilaahi calaykum, waxaan kusoo ururinayaa maanta tashada, tala maantay idinla gudboontahay tashada.
Waxaa ka dhacay arrinta ugu fool xun ayaa ka dhacday magaalada Berbera. Dekadii Berbera totally siday u dhan tahay maanta way xidhan tahay, shalayna way xidhnay. Markhaatiba laga wadayaho cid ka qarsoonay ma jirin. Adduunyada oo dhan baa laga daawanayay, waxaa laga daawanaya idaacadahoo dhan baa laga sheegay. Ganacsatadii baa loo diiday, nimankii cashuur bixiyayaasha ahaa ayaa loo diiday in ay galaan dekadii oy waxoodii soo arkaan, oy waxoodii soo taabtaan. Kaloo sheegay waxa weeya in Berbera ay biyo la'aanay ka taagan tahay. Biyo ma jiraan, waa aragteenoo wax allaaliyo magaaladoo dhan way ogtahay. In yarna diniinna sooma dhaco, dhibaatadaasuna way taagan tahay Berbera haysata. Waxaa ugu daran waxa weeye oon aad iyo aad u taabanayaa waxa weeye cisbitaalkii dhimirka ee dadka waalan lagu hayo. Cisbitaalkaasi wuu xidhan yahay. Dadkii shaqaalaha ee caafimaadkaa ka shaqaynaya cisbitaalkaa maamulayay 9 bilood oo kaamila ayaa mushaharkii ka maqan yahay. Mushahar laydinma hayaa layidhi. Wasaaradda caafimaadku waxay ku tidhi amba dareera amba jooga, annaga nooma joogtaan, idinama sugtaan, idinma tixgelinayno, mushahar idinma hayno, iskiin baa meesha u joogtaan.
Waa Maxamed Alkacsan, Universal TV, Berbera.
Magaalada Jowhar ayaa lagu qabtay shir ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa ka hadla arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin tababarka iyo wada shaqaynta maamulada degmooyinka. Warbixinta ku saabsan waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Kani ay maanta isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ahaa kulan isbarasho ah, iyadoona kulankani ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo wasiiro, iyadoona kulankani sidoo kale ay joogeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Shirkaas oo ku saabsan maamulka gobollada iyo sidai ay isku bara lahaayeen labada gobol maamuladooda. Aad iyo aadaan ugu faraxsan, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Waxaan leenahay waa horumar weyn oo maaragtay la gaaray inay isbartaan Hirshabeelle maamuladeeda, ama degmooyinka ha noqdaano ama gobollada ha noqdaano, si ay maaragtay berrito ay isula xiriiraan, ay maaragtay dad isyaqaano, dadka iska yaqaana ay u noqdaan.
Waa isbarashada dadka. Waxaa xaqiiqo ah dad fara badanoo hadda halkan fadhiya, shaqaduna ay naga dhexayso, madaxda dowladduna ay magacaawday, wejigoodana aysan aqoonin maanta in maaragtay inay halkan inay fadhiyaan. Insha Allahu tacaala marka inaan isbaranno kana faa'iidaysanno tababarada la bixi doono haddii Ilaahay ka raalli noqdo, iyadana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uuna sheegay in kulankani muhiimad gaara oo u leeyahay dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle.
In maanta uu caasimadda Hirshabeelle ka furmo shir loogu talagalay ama maaragtay tababar loo sameynaa loo furaayo guud ahaan mas-uuliyiintii heer gobol ilaa heer degmo ee labada gobol ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aadaan ugu faraxsannahay. Waa xaqiiq dalka Soomaaliya guud ahaan federaal uu qaatay. Federaalkuna waxaa la rabaa ilaa heer tuulo, heer degmo, heer gobol in dadku iyagoo maaragtay madax bannaan oo xura shakhsiga ku habboon ee hogaami karo mustaqbalkana la hubo inuu deegaankaas wax kusoo kordhinayo inay doortaan oy maaragtay maamulka hoos loo daadejiyo. Waa soo dhowaynaynana, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa lagama maarmaana haddii dalku federaal qaatay, deegaan kasta asigoo xura yaa mudan, yaa hogaami kara deegaankan, yaa dana ugu jirtaa in la yidhaahdo meeshan ay ka baxdo. Mas-uula loo soo magacaabaya, dekreetow ku tegaya meesha deegaanku dadku ma aqaanin.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Aad aad umahadsan yahay waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay wacyigelinta tirinta iyo tayeenta ee hay-adda shaqaalaha Somaliland. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda gobolka Sanaag. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Waqti ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo booqasho ku soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa saaka xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan ballaaran kula qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankan uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Gale Dacar iyo qaar ka mida saraakiisha hay-adda shaqaalaha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu markaa waxay saaka u socotaa dardargelin iyo wacyigelin. Soomaalida waxay tiradaa war la hel yaaba tale la hel. Markaynu war hellaa baynu tale helaynaa. Warkaasina wuxuu ka bilaabmayaa sugidda xogta xaaladda xoolaha, xasaanadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Si aynu intaaba u helno, waxa sal inoo noqon doonto xogta shaqaalaha dowladda inaynu helno, inaynu tirinno. Markaynu tirinnana waxaynu ogaan doonaa shaqaalehina imsaa weyn, imsaa yar, imsaa dumara, imsaa raga, aqoontoodu halkee maraysaa, maxaynu dhinacaynu awoodda saarnaa inaynu kobcinno ama tayayno. Haddii cid inaga caawinaysana markaas si wacan laynoo caawin innagoo garanayna xogteennii. Haddii kalena innagaaba dowlad ahaan ku fillaan doonna meeshaan aragnay inay tahay baahida koowaad inaynu wax ka qabanno. Sidoo kale kulankaynu saaka u soconno waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka iyo degmadaba inaynu si aada uga sheekaysanno suurtagelinta macadkii shaqaalaha dowladdu inuu gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo ka samaysmo.
Mashruucan soo socda sida boodhka ka muuqata waxba lama qarinayo, waxa weeyaan waa mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha. Waxaynu doonaynaa in reer Sanaag markuu mashruucaasi dhammaado ay garan karaan inta qof ee shaqaalee u joogta, inta digriya, inta diblooma ah, inta secondary, inta mastera, inta PhD. Deedna la yidhahdo gobolka Sanaag wuxuu u baahan yahay shaqaalaha dambe loo qorayaa inay intaasi master noqdaan, waayo halkaasuu ka cadilan yahay.
Haddii Ilaahay ka dhigo, dhowaan waxay noo bilaabmi doonaa howlo ah tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ah oo gobol walba la iman doono, gobol walba Xogta dhabta ah ee shaqaalaha maxaanku idhahdaa la diiwaangelin doono.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa tibaaxay muhiimadda uu leeyahay safarka uu wafdiga hay-adda shaqaalaha dowladda ay ku soo gaadheen gobolka Sanaag.
Kobcinta iyo kor u qaadista shaqaalaha waa wax runtii aad iyo aad u habboon. Aqoontii baa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa wax badan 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 baa shaqaalahaan ay ka faadi doontaan. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay ka dhigo inaynu dhegan nuglaataan. Waxaa la gardabadeed baan guuguunacay hadhowta inaan la iscanaanan oo la odhan waan maqlaa iyo hawl baan lahaa. Maanta badee qaar baa inaga maqan. Waxaa laydinka doonayaa iscanaanan mayna maanta, hawl guud baynu wadnaa, inaa u diyaargaroodaan uun insha Allahu maalintaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Aad aad umahadsan yahay waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Ceerigaabo. Wararka naga soo gaaray degmada Ceel Afweyne ayaa sheegay in lagu soo gabagabeeyey shir nabadeena oo lagu nabadeynayo beelo ku dagaalamay deegaanadaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Mursal Askar.
Xubnihii golaha guurtida Somalilan oo ay weheliyaan ergooyinka dhexdhexaadka ah ee xidhayaasha labada dhinac ee ay xukuumadda Somalilan usoo igmatay xalka gaadhista colaadaha sokeeye ee soo noqnoqday ayaa maanta waxay soo afjareen islamarkaana soo gebagabeeyeen heshiiskii labada beelood ee ku dagaalamay deegaanka Sincaro oo ka tirsan degmada Garadag. Dib u heshiisiintan labada beelood ee maanta oo noqonaysa tii ugu dambeysay ee lagu gunaanaday gogashii nabadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka socotay degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag. Ugu horeyn waxaa madasha furay xildhibaan Jirda oo ah xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somalilan. Sidoo kalena waxaa goobtaas ka hor akhriyay go'aamada ay kusoo heshiiyeen labada dhinac xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2017-ka, shirkeena u fadhino waxa uu ka qayb ah ama ka kow ah heshiiskii labada dhinac Jibriil Xasan, Axmed Faarax. Go'aamo waxay soo gaadheen iyo waxay heshiis soo gaadheen baynu halkan ka akhriyi doonaa.
Ilaahay baa mahadlayna soo gaarsiiyey maanta gabagabadii shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanadan inaynu maanta aaskii iyo heshiiskii dhiiggii dhimashada u kala qaadno, heshiiskoodiina ay halkan kusoo gudbiyaan labada reer ee kale Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Kadib markii shaqaaqooyinkii gacanka hadalka ahaa keeneen dhimasho iyo dhaawac ay ka dhex dhaceen beelaha kor ku xusan, waxaa ugu dambeyn colaadda lagu soo afjaray heshiiska labada beelood ku gaadheen magaaladan Ceelafweyn, heshiiskaas oo u dhigan sidan: Nabadgelyada fadhiyo labada beelood wada yeesheen waxaa la isla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta beelaha, waxaana la dhaariyey madax dhaqameedkii iyo waayeelkii labada beelood, laguna hor dhaariyey guurtida iyo xidhayaasha labada beelood. Waxaa kaloo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si aanay howlyari u jabin loo sameeyo dabar. Dabarkaasuna wuxuu ku lifaaqan yahay go'aamadaasi, waana kii labada beelihii hore ay qaateen ee 20,000 ee dollar ahaa. Laba, degaanka waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka ceelasha iyo cawska si siman loo wada leeyahay looguna wada faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Ciddii doonaysa inay meel degto waa inay ku biirto degaamada tuulooyinkii hore u jiray. Ciddii go'aanadaasi qaadan weydana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Magaha waxaa lagu heshiiyey sidan: raggii dhintay ninkiiba in labada daraf ee kala ah Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan ay kala qaataan 110 halaad.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey heshiiska ay wada qaateen maanta labadooda beelood Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Suldaan Cali Cumar. Waxaa iyaguna dhankooda kasoo jeediyey madashaas hadallo isugu jiro ammaan, waano, dhiirigelin iyo dardaaran qaar ka mid a ergooyinka xidhayaasha labada dhinac.
Waxaa jirta goobtan aynu maanta joogno hortiin baa la yimi, ciddii timi waxba halkan ka magacaabi maayo, laakiin guusha aa kala dareereysaan Ilaahay fadligii kuwa hore kalema ay dareerin. Intaasuna waa xus idiin yaalla.
Waxaa laynoo ka baahan yahay oo aynu ballan qaadaynaa maanta madasha ayada ah inaynu maantana heshiis qaadanay oo samir qaadanay oo 15 guurtii saxeexday oo madal la wada joogo ay tahay oo ay guurti fadhido oo ay salaadiini fadhido oo aan lagu kala maqnayn aynu ka qaadanay. Halkii baynu ka wadaynaa ammaankeenna, samir baynu qaadanaynaa, walaalnimaynu ka xigaynaa, sidaasaanu annagu yeelaynaa.
Annagu haddaanu nahay ergooyinkii safarka ahaa ee ka yimi galbeed iyo xagga gobolka Sanaagba oo dee nagu dhow, maanta annaga waxaa noo farxada oo noo qiima ah oo dibjirkii aanu ku ilaaweynaa oo wixii naga dayacmay aanu ku ilaaweynaa, maadaama oo aa qaadateen nabadgelyadii oo idinku aa heshiiskii keenteen, annaga maanta waa noo farxad, waanaanu idiin ducaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa goobtaas lagula kala wareegay aaskii laba marxuul oo ku dhintay dagaaladii dhex maray labadaas beelood. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal.
Waayaa weli daawada halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studioheena magaalada ta London. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan Qaramada Midoobay oo sheegtay in ciidamada militariga iyo kuwa boliiska ee waddanka Myanmar ay qayb weyn ka yihiin xasuuqa loo geysanayo muslimiinta ku nool waddankaas. Waxaana sidoo kale Qaramada Midoobay ay ku baaqday in sharciga lala tiigsado cid waliba oo qayb ka ah xusuuqa ka dhanka muslimiinta Rohingaha. Warbixin ayaanu kaga haynaa, balse qadar yar oo xayeysiina.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amana Online adeegeeda waa loo aaye. Amana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan maan qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ciidamada militariga iyo kuwa boliiska ee waddanka Myanmar inay qayb weyn ka yihiin xusuuqa loo geysanayo muslimiinta ku nool gudaha waddankaas. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ku baaqday in sharciga lala tiigsado cid waliba oo qayb ka ah xusuuqa ka dhanka muslimiinta Rohingaha, oo in badan oo ka mid ah xusuuqaas ay ku socdeen, inkastoo 10kii cishe ugu dambeysay ahaayeen waqtiyadii ugu darnaa. Taariikh ahaan marka la fiiriyo, Sarkaal sare u hadlay hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, isagoo ku sugan magaalada Geneva ee wadankii Switzerland ee qaaradda tan Yurub, iyo maalinimadii Isniinta waxa uu ka horsheegay Qaramada Midoobay in ilaa iyo 270,000 oo qof oo keliya ay u qaxeen wadanka Bangaladesh oo ah Muslimiinta Rohingaha, iyagoo qaxay muddo 15 maalmooda gudahood, halka kumanaan kalena ay ku xayiran yihiin, buu leeyahay, xuduudda wadamada Bangaladesh iyo Myanmar. Wuxuu sarkaalkaasuu sidoo kale Qaramada Midoobay horteeda uu ka sheegay in ay tahay waxa uu ku tilmaami karo ciribtir la ciribtirayo dadka Muslimiinta ee Rohingaha, islamarkaana uu ku eedeeyey ciidamada militariga iyo kuwa boliiska ee dowladda wadanka Myanmar inay qayb weyn ay ka yihiin xusuuqa loo geysanayo Muslimiinta wadankaas, in badan oo ka midana la gubay guud ahaan deegaanadii iyo guryihii ay ku noolaayeen. Dowladda dalka Myanmar iyo alaabay iska fogeysa eedeymahaas, islamarkaana ku eedeysay inay yihiin kooxo aaminsan diinta Bundiistaha oo aan matalin dowladda wadanka Myanmar kuwa gubaya ama dhacaya ama dilaya, islamarkaana dowladdu ay aalaabay iska fogeyso eedeymaha ka dhanka. Laakiin sarkaalkan u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, ayaa si toosa u sheegay in ay ka xun yihiin in ciidamada militariga iyo kuwa boliiska ee dowladda dalka Myanmar ay qayb ka yihiin, halka kumanaan ka midana ay ku qaxeen ama ay ku baxsadeen doomaha, halka in badan oo ka midana ay socod maalmo ah ay u lugeynayeen ama ay u soconayeen xuduudda wadanka Bangaladesh, halkaas oo ay ku sugnaayeen in badan oo ka mid ah hay-adaha gargaarka, khaasatan kuwa dowladda wadanka Turkiga oo maalmihii ugu dambeysay iyagu sheegay in ay taageeri doonaan dadka Muslimiinta ee kasoo qaxay wadanka Myanmar ee jooga xeryaha qaxootiga ee laga dhisay gudaha wadanka Bangaladesh, khaasatan xuduudda wadankaas uu la leeyahay wadanka Myanmar. Dowladda wadanka Turkiga, khaasatan wasiirada arrimaha dibadda iyo weliba haweeneyda madaxweyne Erdogan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay gaarsiiyeen sahay iskugu jirta raashin iyo weliba biyo qaar ka mid a dadka iyagu ku sugan xeryaha qaxootiga ku yaala wadanka Bangaladesh. Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Myanmar ayaa iyaguna iska fogeeya eedeymahaas mar walba, inkastoo la arkayay si guud marka loo fiiriyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga oo warbaahinta la hadlayay oo uu sheegay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin xusuuqa ba'an ee lagu hayo Muslimiinta Rohingaha. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay qayb weyn ka tahay ayna ka ahaan doonto caawinta dadkaas. Si guud marka loo fiiriyo ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Bangaladesh waxa uu sheegay in ay tahay xusuuq bani-aadanimo oo ka dhan ah Rohingaha, isagoo sheegay wadankiisa Bangaladesh inuu soo dhaweynayo dadkaas, inkastoo ka codsanayo dunidu inay qayb ka qaataan, oo uu sheegay in aa u moodid, buu yidhi, in aan laga hadlin dhibaatada lagu hayo dadka Muslimiinta. In badan oo ka mid a shaqaalaha hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ku sugan xuduudda wadanka Myanmar, khaasatan xeryaha qaxootiga wadanka Bangaladesh, ayaa sheegay dadka soo qaxay qaarkood inay ku yaaleen dhaawacyo halisa oo qaarkood iminka laga daweynayo, halka qaar kalena loo qaaday isbitaalada ugu dhadhow xeryaha ay ku jiraan. Dadka soo qaxa oo u badan haween iyo caruur ayaa waxay ku sugan yihiin xaalado adag, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ka howlgalaya gudaha wadankaas. Si guud marka loo fiiriyo, waxay tan iyo sanadkii 1970kii markii tiro ku dhow 1 milyan oo qof oo ah dadka Muslimiinta Rohingaha ay ka qaxeen gudaha wadanka Myanmar ayna u qaxeen wadamo dhowra, iyadoo wadanka ugu badan ay haya ama ay ku nool yihiin qaxootiga wadankaas uu yahay wadanka Bangaladesh oo ay martigeliyay ilaa iyo 731,000 oo ah Muslimiinta Rohingaha ee lasoo eriyey, in badan oo ka midana la dilay eheladoodii ama la gubay guryihii iyo goobihii ay ku noolaayeen. Wadanka Indiya ayaa waxaa martigeliyay tiro guud ahaaneed marka loo fiiriyo ilaa iyo 40,000 oo qof, halka wadanka Bakistan ay ku nool yihiin ilaa iyo 350,000 oo qof. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu martigeliyay 10,000 oo qof, halka wadanka Sacuudiga uu martigeliyey ilaa iyo 200,000 oo qof tan iyo sanadkii 1970kii. Wadanka Thailand ayaa isaguna 5,000 oo qof oo Muslimiinta Rohingaha ay ku nool yihiin. Wadanka Malaysia oo kamid a wadamada ay ku nool yihiin dadka ugu badan ayaa waxaa sidoo kale uu martigeliyay 150,000 oo qof oo ka mid ah qaxootiga Muslimiinta Rohingaha, halka wadanka Indonesia ay ku nool yihiin tiro gaaraysa ilaa iyo 1,000 qof. Gudaha wadanka Myanmar ayaa waxaa sidoo kale laga aasaasay xeryo kumeel gaara oo ay ilaalinayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha oo ay ku nool yihiin tiro gaaraysa ilaa iyo 120,000 oo qof oo ah Rohingaha kasoo barakacay deegaanadoodii, khaasatan gobolka Rakhine oo ah gobolka ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan ee ku nool gudaha wadanka Myanmar. Si guud marka loo fiiriyo ayay waxay ahayd dabayaaqadii sanadkii 1970kii ilaa iminka markii ay bilaawdeen.
Xusuuqa iyo weliba dhibaatooyinka loo geysanaya dadka muslimiinta, inkastoo hay-adaha xuquuqda aadanahu ay sheegeen laga soo bilaabo 25-kii bishii Agost, waa bishii tagtay isla sanadkan 2017-ka, ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey inay tahay waqtigii ugu darnaa ee xasuuqa ba'an loo geystay, iyadoo la arkaya muuqaalo kala gedisan oo warbaahintu ay baahisay oo ay ku jiraan ciidamada militariga iyo kuwa boliiska iyo weliba dad shacaba oo aaminsan diinta budhiistaha oo dil iyo xusuuq u geysanaya dadka muslimiinta ee Rohingaha ee ku nool gudaha wadanka Myanmar. Waayahay daawadayaal, haddii ay beedmo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ku ogaa doontaan hadba xaaladda dadka muslimiinta ee Rohingaha ee ku nool gudaha wadanka Myanmar, in badan oo ka midana ay qaxeen, hadba xaaladoodu sida ay noqoto haddii ay beedmo. Balse intaas waxaa nooga war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oonay akhrinaya anuga Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London, oo isku duuban in kaga tega meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.